Magaalada Buuhoodle iyo deegaano badan oo hoos yimaada waxaa si rasmiya uga bilaabmay roobabkii guga, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi laga dareemayay abaaro baahsan. Magaalada Buuhoodle waxaa xalay ka da'ay roob ballaadhan, kaasi oo si weyn u maasheeyey dad iyo duunyaba. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo Eebbe uga mahadnaqay raxmaadka Eebbe.
Magaalada Buuhoodle roobku xalay buu ugu badnaa intii baryahan ahayd. Xalay roob fiican oo wanaagsan baa helay. Inkastoo ayaamihii hore dadku ay abaar dareemeen iyo kulayl daran, fursada biyihii meelaha qaar ay $6 tagtay. Marka xaaladdu hadda aad bay u degan tahay. Magaalooyinka magaalada ku hareereysan roobabaa laga soo sheegayaa, jawiga aad buu u qaboobay, laakiin abaartu marbaa dadku yar sas galeen oo biyuhuna ku qaaligaroobeen, weliba dadka danyarta ah ee aad ay u saamaysay. Marka Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaaha na soo daba qabtay. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, dee saddexdii bilood ee warba, xilligii walba ee 3 bilood la joogaba dadku abaar bay dareemayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in laga gudbo qorshayaashaas oo dadka biyaha dhulka hoostiisa ku jira loo saaro oo riigag loo raadiyo oo wara loo sameeyo, si aan dee 3 bilood marka la joogaba dadku aysan baahi biyood aysan u qaban, oo dee nolosha koowaad waa biyaha. Marka waxaan ka codsan lahaa dadka khayrka jecel iyo hay'adaha iyo dhammaan dowladaha, ciddii gacan ka geysan karaysaa inay nagu caawiyaan sidii magaaladan loogu sameyn lahaa riigag iyo waro ay xilliyada adag ay ku baxsadaan.
Gobolku baa haystay, Ilaahay waa naga soo jebiyey, sucan buu u roobsaday gobolku, waana bilow, waa roobo bilowa. Inta kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa.
Jawi aad u wanaagsan oo jawi roobeeda gobolka Cayn, kaasoo magaalada ka deen roobabkii guga oo aad loogu diirsaday, kaasoo ka jireen markii hore abaaro ay ka jireen, abaarahaasoo dadka iyo dunyadaba saameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga soo furtay abaarihii, si wacan buu gobolku u roobsaday.
Waxaa curtay roobkii guga oo muddadanba la sugayey. Runtiina aad baa baahida biyood ee deegaanku ugu darnayd, deegaanka oo baahida biyuhu u taagnayd. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh oo runtii naga soo fujiyey kulaylkii deegaanka ka jiray. Intaa waxaan ku dari lahaa, sanad walba waxaa soo noqnoqota baahida biyood ee deegaanka. Maxaase lagaga bixi karaa? Waxaa lagaga bixi karaa iyadoo dadka loo raadiyo in riigaga deegaanka in la kordhiyo, in waro waaweyn oo biyoqabatin fiicana si looga faa'iidaysto biyaha gudbaya si loo celin lahaa in looga faa'iidaysto. Marka runtii waxaan aad ugu talin lahaa in la sameeyo isku tashi, meeshii ay qof waliba laba barkood ama saddex barkood u lahaa lagu wada guulo, in warooyin iyo riigaga lagu heshiiyo oo sheer nooc lagu sheer garoobaya in sheer laga sameeyo, in warooyinka iyo riigaga si dadka manaafacaadkooda ay.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.